Waxaad moodaa ujeeddadii aan shirka ugu talagalay in uu tubtii loogu talagalay ku socdo ee aan filaynay. Ujeeddada shirkan oo ahaa in dowladdu ay isbeddel weyn ku samayso, kaasoo ah in aanay dhici doonin sidii hore u dhici jirtay dowladda iyo saxaafaddu inay noqdaan laba nacab oo midba dhinac ka soo jeedo oo laba qor isu haysta ama dhufays isugu jira, ee ay noqon doonaan dad dhinac wada jeeda, dan gaara leh, dan guud iyo tugaar intaba wada leh. Intaa haddii aan ka gudbo, cabashooyin badan baa halkan laga sii daayey, waana tii ahayd in labada dhinacba ay hadlaan oo ay sheegtaan. Waxaa iman doona waraaqo lasoo jeedin doono oo hadda wixii ka dambeeya ee gelinka dambe la isugu soo noqonayo, berrina soconaya, oo ay tahay in laga hadlo dhibaatooyinka saxaafadda haysta, taariikhdii ay soo martay iyo halkii laga soo ambaqaaday, iyo hadhowtana la isla meel dhigo waxa aynu u baahan nahay ee ay tahay inaynu isla meel dhigno iyo mustaqbalka halka aynu higsanayno. Runtii dowladdu intii anigu aan xilka hayay waxaan amray inaan saxafi keliya la xidhin, saxafiga la xidhayaana uu yahay mid sharci loo soo maray. Hase haatee waa maqlayseen, Xuutana wuxuu ila daba socdaa uun 20 baa la xidhay, aniguna waxaan leeyahay waxba maan xidhin. Marka in dee aynu runta isu sheegno oo qofka isagoo saxafiya dembi gala, waad arkaysa maanta wasiirka daakhiligu wuxuu ka hadlayay nimanka lagu xidhay Laascaanood ama lagu xidhay muxuu ahaa Ceel Afweyn, waxyaabaha ay ku kaceen, yani inuu ninku isagoo weliye ah oo dowladda u shaqaynaya inuu haddana reer noqdo, dee taasi ma dhici karto. Saxafigu waa inuu yahay nin u dhexeeya dadka iyo dowladda, ta wanaagsanna tusaaleeyo, dadkana wixii yani ka soo horjeeda inuu dhaawaco dowladnimadeenna isaguna uu dhinaciisa uga soo horjeesto. Xuuta wuxuu sheegay in, waayo isagaa sheegay, ma ahayn inuu keeno halkan, wuxuu sheegay inaan 24 qof eriyey oo wasaaradda warfaafinta laga eriyey. Markaasi waxaan leeyahay ma oran karo waa beentiis, laakiin waxaan leeyahay warkaas waa war aan jirin. 24-ka uu ka hadlayo markii bedelaada lagu sameeyey wasaaradda ayay ka xanaaqeen oo ay diideen isbedelaadaasi ka hor yimaad. Qof kasta oo xil hayaana dee maruu buu tegayaa la bedelaya, ama uu ha kaxeeyo ama muxuu ahaa waqtigiisu ha ka dhammaado. Hase yeeshee in la yidhaahdo waa la eriyey maaha, lama eriyin, waanay shaqeeyaan shaqadoodii markay dhamaysteen xilligoodii la xukumay way soo noqdeen. Saddex ninoo wuxuu sheegay ayagana si sharci darraa loo eriyey. Saddexdaa nin ayagana sharci darre looma eriyin. Waxaan halkan ka sheegayaa waxaa iskaga kee khaldantay, shaqaalaha dowladdu kama qayb geli karaan siyaasad, dowladdana kama hor iman karaan. Qofku hadduu doonayo inuu mucaarid noqdo, intuu shaqada dowladda iskaga tago ha ku biiro labada xusbi ee la aqoonsan yahay. Nin keliyoo ma jiro iminka sharkad u shaqeeya oo ninka sharkadda u shaqeeyana caayaa ma jiro. Sabab wuxuu ka baqanaya in la eriyo oo bariiska laga jaro. Dee haddaba dowladdii adiga aada u shaqaynaysay, wax ku siinaysay, biilkaaga inta soo saaraysay inaad caaydo dee xaquma lihi. Laakiin mucaaridnimada dimuqraadiyeed baynu nahay, waynu dooranay, dowladda ha u shaqayni. Dowladdu marka keliya ay ku ogoshahay codkaaga inaad dhiibataa waa marka ay jirto doorasho iyadoo lagu arkaynin ka madaxweyne ka soo horjeeda, markaa ka jawaabtaa doonta ka hiibi. Laakiin inaad adigu hormood u noqoto, inaad dadka kiciso, dhibaato abuurto, taa lagaagama baahna. Waxaa jirtay inay habluhu ka hadleen in la sameeyo, waxay ku tilmaantay inantii u hadlaysay ee magaca Wija community radios, in ay reediyoyo bulshadu yeeshaan. Aan isdhegaysano. Dal waxaanu nahay haa dimuqraadiya, Saxaafaddu inay madax bannaan tahay baynu ogolaanay. Haddaba halka dhibaatadu ka taagantay waxa weeye, waxa la yidhaha absolute democracy ma jiro. Dimuqraadiyaddu xad bay leedahay ama soohdin bay leedahay, waa inaan soohdintaa la dhaafin. Haddaynu reeriyada fasaxno, iskada jilib jilib baynu isugu soo fadhiisanaynaa, heer waxaynu gaaraynaa guryo guriga kale oo isaga oo weerarka ku qaado. Reeriyooga wuxun baa la fasaxayaa marka ay bulshadeenu u bislaato inay sida wanaagsan ee horumarka ee bulshada lagu dhiso ay adeegsato, hase yeeshee sharcigoodna wuu ogol yahay. Taana dee inta aynu wadinkaa maanta arkaya raggii dhammaayee la diray ee wararka soo duubayay ayaa reeri kala raacaya. Dee markaa maxaad u malayn haddaynu kuwii furnayn TV-yadiina, I mean reeriyooyadiina? Sidaa daraaddeed laysma hortaagin, mana lays hortaagayo, hase yeeshee waxaynu sugaynaa dee haya cala salaaxiyahadeeda maalinta aynu heerkaa gaarno waa la sii daynaya. Intaa kadib waxaan filayaa shirweynahan waa shirweynihii u horreeyey ee jaarkiisa ah ee 27kii sannadoodii u dambeeyey ee aynu la soo noqonnay madax bannaanideennii aynu ku kacno. Waxaanay taasi na tusaysaa inaanu doonayno bal inaynu ka gudubno caqabadihii saxaafadda hortaagna iyo mala awaalkii iyo beenihii laynoo kala sheegayey. Waxaan ku rajo weynahay in waxyaabaha ka soo baxo go'aanka ugu dambaynta inuu noqon doono midhodhal aynu ku hagno wasaaradda warfaafinta iyo ta bannaankaba. Intii aan halkan joogay waxaan ku dadaalay in horumar loo sameeyo xirfadlayaasha xagga mihnadda ee saxaafadda. Sidaasi daraaddeed tababarayaal baan furay fara badan, inkastoona weli qolada aanan waqti u helin, haddana hanoo barbar dhigina 7 sannadood oo Kulmihii hore u hayay, dee ayaa nooga sanad keliya joognay. Guddoomiyaha Solja wuxuu sheegay 3 sano ka hor in madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ballan qaaday in dhul la siiyo. Saddexdaa sano lama fulin. Dee sanadaanu joognay mala malayn maayo inaanu ku fulin. Waraaqa waan u qoray halka laga siiyey waxay ahayd wasaaradda dhexdeeda. Waxaan u sheegnay in waahirada dhex maraya iyo qalabka anteenooyinka ka taagan darteed aanay suurtoobeyn in halkaa laga dhiso dugsi ama kool sida kolba ay ugu lahaayeen. Sidaasi daraaddeed waxaanu kala howlgallay inaanu waraaqo u qorno in dhulka dowladda meel laga siiyo. Haddana diyaar baanunay sidii loo sheegay inaanu kala howlgalno arrintaa iyada. Runtii waxaynu maanta rabnaa oo aynu cagta saaray in innaga oo iskaashanayna, haddaad tihiin saxaafaddii madaxa bannaanayd iyo tii dowladda, inaynu dhinac u wada jeedno, hormood u noqonno horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, ee aynaan noqonin dad ayagu isku lidiya oo iska soo horjeeda. Sidii aanu sheegnay, xeerkii saxaafaddu isaguna meel fiican buu noo marayaa. Haddii Alla yidhaahdana waxaan filaynaa guga cusub wixii hadda ka dambeeya inaanu u gudbin doono golayaasha ku shuqule sida golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, ayaguna nala eegi doona wixii isbedela ama wixii lagu kordhinayana diyaar baa loo yahay, iyadana saasi ayaa loo qabanqaabinaya. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabinayaa innaga oo isku mid ah, uliya diirkeeda aynu saxaafadda dhinac uga soo jeesano. Shirkina waa inoo furan yahay. Gelinka dambe waxaa la isugu soo noqonayaa guddiyadii in laga hadlo taariikhda xilligaynu soo mar halgankii ay soo martay saxaafaddeenu, halka iyo dhibaatooyinkii ka hor yimid, sidii looga baxay, tamaanta taagan halka ay marayso, dhibaatooyinka hor jooga sida looga baxayo. Ta keliya aynu wax ku qaban karnaa waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.